Billahi, waxaa isdhahay maanta bac mugeed kasoo qaado. Ba halkaana kasoo gatay sharwaadan mise sagsaagtan. Dukaanka cuseebka ee haddii nanacaan lagu soo siiyo, iska aqri meeshaas waxa uu qoran, fariiriis waaye, gelatina ku qoran, iska tuur, ma fiicno, waa xaaraan. Anaga hadda alaabtii oo maanta haddii ahaan ay noo soo siinayeen ayaynu kusoo dhex dareen, marka qashanka ku dareena. Nala socda. Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada, waa idin salaamay. Waa walaashiina Ruqay Maxamed, YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Guys, dukaan halkaas oo la furay oo xaafadeena ku yaalo oo cuseeb ahaa la furay, dukaankaasa aad rabnaa. Let's go, la socda. Yaa waa la furay saaka. Ani marka waaba hurdaayaba, xaajiga iga hormaray. Kabacdina bac mugeedoo alaab lacag la-aanaha lasoo siiyey, sida qoful hadee tahay, nal hadee tahay, bateriye hadee tahay, miisaan hadee tahay, saacado hadee tahay, cabitaano, nanac. Laakiin nanac waxaa ku qoran gelatin, haddii lagaa soo siiyo iska tuur. Mitarkan xataa wuu ku anfacaya, waxaa ku mitiranaysaa adi bac mugeedo alaab ahoo lacag la-aan ah, ma fahantay? Laakiinse shardi waxaa ah wax un inaad kasoo gadatid, sharabaadoo kasoo gatay. Sidaa ujeedan, anigana haddaa bixi rabaa, waxaan qasanayaa quraacdeydii borotiinka ahaaye, waa soo cadiyeystay. Marka waxaa iri maadaama safka wuu dheer yaha la dhahay, maadaama saf la galayo, meesha qaaji kugu qaban, borotiinkaaga iska qaso. Kabacdina maxay ahaatay, xaajigu iga hormaray maho, asaab had isoo wac, wuxuu yiri dukaankii waa la furay, waa lagu aruuray, safkii wuu dhammaaday, adigana haddaa soo bixi kartid iyo haddaa joogi kartid adig ku taala. Waxaa iri waa soo baxaa, haddaa maxay ahaatay soo duuban karo waan soo duubanayaa. Bas borotiinkeygaan iska qasanayaa. Sidaa ujeedaan, borotiinkan aada u fiican yahay gabdhaha, aada u fiican yahay. Dadka birarka qaadayo borotiinkan ma anfacayo, laakiin hablaha loogu talagalay. Caano unbaa ku qasanaysaa keliya, haddaa rabtidna biyaa ku qasanaysaa. Borotiinkan dhexda ku yareynaya, ma fahantay? Dalbo marka borotiinkan gabdhaha loogu talagalay, calooshaada jabiibo ka dhigaya, ma fahantay? Biyaa ku qasanay, caanaa ku qasanay. Let's go. Marka asxaabay, sidaa ujeedaan, waa isdiyaariyey, borotiinkeyga qastay. Marka borotiinkeyga inaa cabaa rabaa, tartiibkeyga ma iska waalin oo saaxib. Waxaa leeyahay maanta hadiyadaas la qeybinayo, hal shay kasoo gadane, bac mugeedo hadiya lagu siinaa. Borotiinka markasaan igu faalina, mujeediin, dhag dhag waaya taagan oo ii fadhidaa. Marka asxaabay, aada umahadsantihiin inta aa maxay hatay sida ila socotiin. Borotiinkaaseti screenshotka qaado, aada uu hablaha u wanaagsan yahay, miisaanka oo baruurta caloosha ku jirto kaa jaraya. Caanahan sida ujeedaan, caanihiis feedka dhammaan markuusa noolkuma et waaye, feedkooda low waaye. Marka quraacdeeda horta aan cabayaa, borotiinka hore uma qaadan karo. Marka quraacdeeda cabana, jidkayga laba kasoo dhigayaa. Waa soo baxay asxaabay, sida ujeedaan xaafadeena.
Waxaa u socdaa maanta.
Ebel waxaa ku yaala jirto
Xaafadeyda waxaa laga furay dukaan cusub.
dollar la dhahayo, Asigan dhinacaas waxaa loo wareejiyey istaquunka Kuwaana hadda soo degeen oo maanta
Kabacdina dukaanka cusub feelkiisa. Bismillaahi raxmaan raxiim, feel dheer waay.
Waxyaabo oo
Laakiinse he aniga feelka maba kasoo qayb galino.
Waxyaabaha oo gariirka lagu sameysto xilliga samarka, hilibka lagu
Markuu feelka dhammaaday kadib ayaan soo aaday.
Digaaga lagu Gorofka lagu dubto.
Aniga waa jiifay. Kabacdina
Kii samarkii hore wuu naga jabay.
Waxaa isdhahay horta kow feelka markuu kaa kala yaraada le aad ma
mid kalaa soo gaday, wuu naga jabay. Meel caruur joogta iska taqaanaa. Marka samar kastaba inaa lasoo gaday noqonaysaa, Waayo ilmo meel joogaan ilaaha noo
Xaajiga laakiin soo dheelmaday. Xaajiga waxaa adi waxna waa soo gadane, waxna garaadsa lagu soo siinaa lacag la'aan.
Bahalkaas Marka waxaa laga yaabaa inaan kasoo helo ay dhahaan half price.
Fahanteen? Marka nala socda asxaabay, geedihii sidaas inoo soo baxeen qurux.
isla soo fiirinaynaa. Sida ujeedaan, geedaha dhammaan waxay noqdeen doog doog ah ku dhahay indhaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad u badan geedaha. Saasay u nuur
Xilligan camal banaanka inaad ku lugeys aada muhiim kugu tahay, indhahaaga way soo raaxaysanayaan ku dhahay doog doog yaa.
Guys, Dukaanka marka Welis gadaashiisa aa laga furay.
kaa gala Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dollar meesha ka guuro, waa ma fahanteen?
Green waa wallahi.
Aada u jecla xilligan oo kaleente oo si fiican ugu lugeeyo.
Meesha doolarka guur waa fahanteen. Hadeertaan Aniga waxaan rabaa marka Wixii oo maxay soo gadan karo soo gato.
Maasha Allah, Ilaahay aad u badan tahay. Marna baraf, marna dhaxan, marna qabow, marna roob.
Wixii calaf ah ku leeyahay ay soo siiyaan waa arkeynaa.
Beryahan laakiin roobka, xilliga roobka ku jirnaa hadda.
Waa isla arkeynaa. Xaajigan waxaa la soo siiyey bac mugeeda oo alaab ah.
Saaka xataa roob yariisaa socday, laakiinse xoogaa wuu qiyaastay. Alxamdulilah, waa kana
Anigana hadda u socda, nala socda marka, guys.
Videoga noo share gareey, noo like gareey, aada u mahadsantihiin. Dukaanka gudihiisa sii gali doonaa oo kusoo dhawahay Welis.
Geed talaalkii soo nagu soo baxay geedihii markasta.
Gadaasheeda waaye dukaanka oo supermarketka oo raashinka lagu gado leh kuwa hadda dukaanka furan raashin laguma gado.
Meelaha meeshaas dukaanka u socda waa arkaysaa.
Waxay gadaan waxyaabo oo maxay tahay guryaha wax lagu dhiso, wax birarka gymka lagu sameeyo, cabitaanada kan lagu shiido, Adii birar un bay gadaan, ma fahamtay?
Halkaas waay. Intana geedihii sas nagu soo wada baxeen. Ku dhahay dhan wada qurux. Waa kanaa dukaanka u socda. Waa kanaa dukaankan waa hadda la furay.
Laakiin raashin laguma gado guys. Marka waa kana magaciisa hadda noo soo muuqdo.
Socda.
Magacaas waaye Yula, waa Yula.
Yula, Yula.
Hadda kahor gym oo waxaa kasoo gadanay makiinka lagu cararayo, mashiinka lagu cararayo kii kow aa soo gadanayay ayagaa kasoo gatay.
Welis gadaasheeda soo ma
Wuxuu ku yaalaa xaafadeena kuma yaala hadda, Sangoori ku yaalay.
Waa kanaa dukaanka hadda u socda.
Waa kana dukaankaneti oo supermarketka raashinka lagu gadaayo uu ku dhegan yahay.
Dukaanka magacaas Yula.
Magacaas waa Yula, Welis gadaasheeda ku yaalaa. Bal aan isla soo aragno wixii aan maxay ahaatay aniga aan kasoo heli doono. Xaajiga hadiyadiis waa soo qaatay, wuxuu kasoo gatay hal shay oo kasoo gatay bacmugeedu alaaba lasoo siiyey. Anigana waxaan rajeynaa inaan soo heli doono.
Yula, Yula, Yula.
Ila socda marka asxaabteyda, ila dhaafina, like-ta soo badiya. Aada u mahadsantihiin, maasha Allah.
Gaaladan
Sidaa ujeedaan feelkii horta wuu dhammaaday, dadkii gudahay ku aruureen. Ani feel badan horta maba hee jeclibo inay iga dhammaadaan, aada u faraxsanahay. Waa kanaa dukaankiisa buufina ku xireen, magacaasaa ku qoran bacda. Waa kanaa, oh my God, bacdan waxaa lasoo siiyey xaajigayga. Maxaa ku jiray haddii aragtid? Ayi nooc waxaa ku jiro wax kasta oo loo baahan yahay, hadday maxay ahaatay miisaan tahay, hadday tahay bateriyo, hadday tahay saacado, hadday tahay cabitaano, hadday tahay nacnac.
Xaafadana dukaankan laga furayo maanta kabacdi Bacdan oo alaab buuxdo Maxay ahayd?
Nacnac laakiinse qashinka afka loo gelinayaa. Waxaa ku qoran waa idin soo sheegay. Annaga ma cuni karno haddaan muslimnahay, ma fahanteen? Marka adigana dukaanka maanta kasoo adeegtay oo nacnacaas alaabta lagu soo diray, waa iska tuuri kartaa abaayadee, ma fahanteen? Isku cuni, ilmahaagana ha siisanin. Faranjiisa ku qoran ma arki doontid, laakiin iska aqri. Marka guys, cabitaankana waxa waa energy, laba xabaa loogu soo daray. Qofulkana waxa waa soo ujeedaan, waxaa lagu isticmaalaa basawer, furo ma laha, qoful keligiis waa. Kana mitir waaye, mitarka oo marka wax u baahan tahay aa mitreynaysid, sida maxay ahaatay miiska haddaa inaa wax usoo gadatid, marada oo bambiirada kor loogu fino ku mitreysanaysaa. Adii haddaa wax kasta ah inaa mitreysa u baahan tahay, kana waa ku mitreysanaysaa, saa ujeedaan guys. Marka hal gacana wax ku dugo hayaa, hadaa qalad qalad miigu soo geli karaa naqda. Mitirkan aad uu noo anfacaa, gurigu wuu yaalaa laakiin noocan camal ma yaalo. Kanna waa nal, nalkaneeta waxaa lagu dhahay gurigaaga dhab ku siiso, ma fahanteen? Waxyaabo fara badan ah maxay ahaatay ay bixinayeen. Kanna waxa waaye biinso iyo maxay ahaatay boolalkooda ay iswataan waaye, sanduuqaas oo wataa ayil nooc oo boola ku jiro, yar iyo weyn. Waa uu furi waayba, waa idin tusi lahaa inaan ii furo. Marka koraaba ka arki kartiin, waa sanduuq dhan oo ku jiro maxay ahaatay waxyaabaha oo wax lagu maxay ahaatay lagu xirxiro, boolal iyo waxaa waaye biinsadeeda yar iyo weyn buu ku aruursan yihiin sanduuqaas. Dee dukaanka waxa waaye gaaladii dukaanka way u duceynayaan oo maleynaa. Kana saacad waaye, ma fahanteen? Marka saacadda la xeeranayo maahaya, waa saacada. Kana battery waaye, waxaa gashan kartaa maxay ahaatay remote-ka TV-gaaga gashan kartaa. Wax kastuu ku anfaca batteriyo waa batteriyo. Bahalkana waa sira, waxaa waaye ilaa hadda waa fahmi waaye, laakiinse wax oo maxay ahaatay wax lagu xirxirto waaye alaab. Marka maxay dhinaca idin sheega, waa kanaa dhinacan waaye. Haddii alaabtii maanta kasoo adeegata kugu dhex jiro, ilmahaagaa siinin insha Allah. Kan caadi waa iska cuni kartaa, waa shukulaati, waxyaaba isoo kuuskuuseen, kuma qorno waxaa sheegayay. Warqadaasi waxaa ku qoran 50 rabatt aa ku qoran, 50% rabatt. Marka haddaa kasoo adeeganaysid sagsaantan maxay ahaatay waxay gadaayeen, laakiin half price ay kasoo dhigeen, ma fahanteen? Ka faa'iideyso, shan xabo sagsaan dhammaan waxaa kusoo heli doontaa 30 karoon.
Guys, marka dukaankaasaa la furaayay haddii aa ka warqabin, laakiinse qof walbaba oo xaafadan degan way ka warhayso. Haddaadan ogeyn, maanta la furi ka gaar. Wixii la qaybinaa dhan buu igaf, wallaahi bilaahi. Waxaa isdhahay maanta bac mugeed kasoo qaado ba halkaana kasoo gatay sharawaada mise sagsaagtaan. Waxay ugu dhaheen afartii qof u horeysay waxay sii karna waa siinay. Kadib hadeertaan waxaa weeye way dhammaatay wixii la qaybinayay. Oraay baan iri, sagsaantaasa kasoo gatay, calafkayga meehan baan iri, gurigayga baan usoo gadoomay. Noo like garee video haddaa ka heshaan, subscribe fara badan, like fara badan, dhammaantiina gacantiina Ilaaha idin barkay ay ku saarteen. Aada umahadsantiin. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad
Canshuurta iska soo bixiya. Waa mahadsantiin mar labaad mar saddexaad.